Waryaan bambo jeebka loo soo geliyey Firdhiyeyna ku qarxi SSC Khaatumo meesha laga isleeyahay. Haddii lagu sii daawado maanta, haddii lagu sii daawado, halganku wax yar buu jiraa, dhowr sanuu jiraa. Maanta haddii isagoo curdinaba lagu sii daawado Firdhiyo iyo wuxuu wado, lagama soo noqon doono. Waxaynu ku qaadatay marka.
Afka aad sugaysaan ee aqoonsiga aad sugaysaan oo Xasan jeebkiisa ku jira, hadduu yimaado garays baan xiranaya, garays sidii gabdhahan gutiina qaadanaya. Firdhiye waxaan leeyahay, Firdhiye, harti kala dhiman maayo, adugu cidlaha ku dhiman.
Oo aynaan weli habeen Warsangeli sandarad isku qaban oo siyaasad isku qaban oo saami isku qaban, inaynu aanu waa farataysanana xaq maugu leenahay intaynaan cid kale u gudbin. Haddaynaan iswadan, haddaan Dhulbahanta iswadan, hadduusan isdhexgelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa Itiin TV, Cabdiraxmaan Xasan anigoo ilka casaa. Halkaad nagala socotaan waa Itiin TV. Asxaabta waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka sii share gareeyaan, channelkana subscribe ku dhuftaan, faaladooda xagga hoose nagula wadaagaan. Cabdiraxmaan oo waxaan rabnaa inaad dhowr qodob oo xaaladaha taagan maanta isu kaaya dul taagto, haddii Eebba ogolaado, ama 48-kii saaci lasoo dhaafay, Laascaanood iyo shirka ka socda oo bilaabmay, arrimaha iyo beerihii shirkan ka gabargaalay, maxaa lagu maareeyeysay, haddii laga maarmay maxaa laga maarmay? Barnaamijka waa kaa doonayna haddii Eebba ogolaado. Waxaanu kaloo rabnaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland caawu hadlay arrimaha abaaraha ee Somaliland, bari iyo galbeed oo waa ka hadlay, siiba arrinta Boorame. Arrintan waa kaa doonayna. Hargeysa laba qof baa lagu dilay, gacan ku-dhiglayaashii ma la hayaa? Maxaa loo dilay labadan qof? Yaana dhex galay? Barnaamijkaasi tafatiran baynu doonaynaa haddii Eebba ogolaado. Qodobo kaloo xasaasi ah ayaa iyana ku jira. Ugu horreynta, Cabdiraxmaan, Laascaanood shirkii banowar.
Axmed, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirkii magaalada Laascaanood ee maalmihii u dambeeyey dib u dhacayay ee lagu doonayey in lagu ergada hirgelinta maamulka loo dhisayo Maakhir iyo meeshan la yidhahdo Soolbari lagu amaamudayey, shirkaasi muddooyinka u dambeeyey dhowr jeer buu dib u dhaca.
Waa ko.
Dib u dhaca waxaa sababayay beelo wax saluugsanaa oo aan isku raacsanayn habka ergada iyo tirada ergada iyo ujeedada ahdaafta laga duulayo.
Waa ko.
Beelaha qaar baa dib u noqday, qaar baa shirka ka baxay, qaar baan weli imanin, kuwo kale oo dad metelaya deegaanka ka maqana waa jira.
Waata.
Laakiin shirkaas waa furmay.
Waa furmay.
Maanta wuu furmay. Saakuu shirkaasu geligii wuu bilaabmay, si caadiya Ayuu u socdaa.
ayuu furmay.
Ma dhammaan doonaa? Maxaase kasoo bixi doona? Waa midaan la gaadhin. Laakiin dadka waxaan la wadaagaynaa imka shirkaas inuu furmay, socdan.
Wejigiisii hore furmay.
Wejigiisii hore furmay, wixii kasoo bixi lahaa.
Cabdiraxmaan, beelihii hadlay ee Faqashiniyo ay ku jireen kuwa kale miyaa la maslaxay mise waa laga maarmay?
Mee, waa laga maarmay, gaar ahaan beesha Faqashini. Arrintaa waxba lagama weydiin.
Gebigaba.
Sidii arrinkaa ay uga baxday uga maqan tahay. Beelo kale oo arrinkooda la xaliyo, beelaha Injiile loo yaqaano ee Warsangeli kuwa abtirsada oo arrimahooda la xaliyey way jiraan ama ku qancay saami qaybsigii. Laakiin beelaha ilaa hadda aan soo noqon ee shirka ka baxay waxa ugu weyn beesha Faqashini oo iyadu shirkaa ka gacan taagatay, si toosan uga baxday. Jawaabta la siiyana noqotay laguma baahna, iska tag ha. Markaa beelo fara badan baa jiro laga maarmay. Sidoo kale waxaa jira garab muhiima oo Dhulbahanta ah oo shirkan ka maqan oo ugu horeeya garaadkii guud ee Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Magala dagaal.
Garab dagaalka.
Miyuu maqan yahay?
Iyo garaado uu hogaaminayo oo ku sugan Kenya. Shirkaa waa qaadaceen. Maanta ugu dambeysay way ka hadleen.
Shirka.
Shirkii laftirkiisa ka hadleen maanta ugu dambeysay.
Maxay yidhahdeen?
Way saluugeen siday wax ula socdaan bay saluugeen, qaabka wax u dhacayaan bay saluugeen, ahdaafta shirka laga leeyay bay saluugeen, Warsangeli in la afduubtay oo shirkaa lagu afduubtay bay saluugeen. Waxaanay tala iyo tusaale kasoo gaarsiin war berri haddii lana soo weeraro yaa inoo hiilinaya? Awlo Majeertaniya Warsangeli baa garab inoo ahaa. Labadiina maanta waa laga go'ay.
Gebigaba.
Tala Xamar ka timi iyo shandad Xamar ka timi Oo lacaga baa horta taladan go'aamisay.
oo lacaga.
Markaa iyagu waxay taageersan yihiin mabdi'ii suldaanka Warsangeli, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, oo laleeyahay war ay leeyihin war arrinkiisa aan u daynayo deegaankiisa oo si nabdoon waa. Markaa maantana way ka hadleen garabkaas oo Dhulbaanto oo muhiimina shirka uu ka maqan yahay. Laakiin shirka waa furmay. Garab dagaalkii inta la socotana looma joojin, Faqashiniya inta saluugtana looma joojin. Gaarigana waa gaari Xamar kasoo istaarmay. Ilaa iyo hadda marba dee sidan ogaan gobolka dagaal baa ka socday Danaya udhexeeyay iyo Xasan. Hadda waxay moodaa Danay gaarigiisii in laga yaro dheereeyo kii Xasan uu dhaqaaqay oon la isu joojinaynin. Laakiin marba calaamad su-aal waxaa maxaa soo bixi doona, waxaa soo baxaysay u furi doontaa, garabka maqani saameyn noocee yeelan doonaa.
Mustaqbalka sideeba u ekaanaysa arrintan? Ma hirgeli doontaa mise shirarkii hore ee awalba Khaatumo? Waxaa jiray dhowr jeer oo Khaatumo dowlad loo aasaasay, afar jeer tiraba ayaa jiray. Intaas way baabaaday. Cali Khaliifa madaxweyne ka noqday, way ka gudubtay. Xayle Toosiyaa ka noqday, way ka gudubtay. Nin la dhahay Indhasheel baa ka noqday, way ka gudubtay. Kayse Goroya mar qayb goostay, way ka gudubtay. Waxaas oo dhan dee waxay ahayd maalmo Khaatumo ay intay abuurantay haddana dub u noqotay. Marka waxaa la leeyahay ama la saadaalinayaa ama muuqataba in raadkii arooryo dub ay u raacayaano Ay soo guraysa xaaladdu.
soo gura saxaabada. Cabdiraxmaan, waxay la tahay qodobkaa iyo xaaladiisu waa murugsan tahay oo halkaa u dhaafi mayno ee wararka wixii kasoo kordha ayaynu sugaynaa. Cabdiraxmaan ina Xasanow, Hargeysa, Hargeysa meeshaan kuu sheegaya waa Hargeysa. Laba qof baa xalay lagu dilay. Dadka ayaa dilay?
Axmed oo Hargeysa xalay dil baa ka dhacay. Dilkaas hortay qaab buu u dhacay, qaabna waa loo turjumay. Qaabku u dhacayna sawir buu bixiyey. Qaabka loo turjumana sawir buu lahaa.
Ayuu ahaa.
Haa. Nimankaas niman shacaba, Allah u naxariisto. Marka hore qoyskoodii iyo qaraabadoodii iyo ehelkoodii waa tacsiidanaya. Ilahay sabir iyo imaan saadiq ah ka siiyo.
Aamiin, aamiin.
Dilkaa dadku waxay u dhigaan sawirro kala duwan bay ka bixiyeen. Warbaahin kale oo aad moodo dalkeena inay duulaan ku tahay, sawirro khaldan ayay bixisay, haa, cadow ku tahay. Sida in magaalada dee madax duubasha ka bilaabantay, in argagixisa wax ku dishay, in waxyaabo fara badan baa la tabiyey. Horta waa caasimadii dilku dee si xun buu u dhacay. Waxa weeye laba qof oo mar qura suuq bartankii lagu weeraro iyo gacan ku dhigliyo baxsaday baa culayska horta keenay marka hore.
baxsaday
Laakiin si caadi dad shacaba bay ahaayeen.
Waay, oo lama amaanku miyaa?
Laama amaanku kamay hadlin warra, kamay soo saarin rasmi ah. Gacan ku dhigliis dilkaa geystana gacanta laguma dhigin isagana.
Oo baxsay.
Baxsay. Markaa maadaama dee laami ammaanku aanay faahfaahin ka soo saarin, inaguna faahfaahin aan ka bixinayna ma jirto.
ka soo saaray, Ka saarin.
Laakiin sida dabiiciga ah dee dilku wuu dhacay, turjumaad ka weyn baa la saaray sidii wax u dhaceen, oo ah in magaaladiiba gebigeediba ammaankeedii Sugnayn oo laleeyahay xitaa maalmaha soo socda Burciya, Hargeysa, Berberiya, Burcana dilal noocana ka dhacaya Oo qorshaysan.
aanu sugnayn. oo qorshaysan.
Markaa horta laamaha ammaanka weli warbixin rasmi ah oo cidda geysatay iyo sababta loo geystay ku aadan may soo saarin.
ay arrinta Waa ko.
Gacan ku dhigliinu baxsadana iyana waa ogyin, iyana waa ogna. Intaa horta u dhaafi mayno. Arrimaha guduhu kama hadlin, laakiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Baa ka hadlay, tacsi ka diray qoyskii iyo qaraabadiiba tacsideeyey.
ayaa ka hadlay.
Waxay markaa inana leenahay un qoyska iyo qaraabadu ka baxayna waa tacsideynayna. Sida wax u dhaceen ama dilkaas siduu u dhacay iyo falkaas gebagabadiisana laamaha ammaanka baynu u daynayna. Laakiin warka odhanaya madax duubashaa bilaabantay oo toddobaadka soo socda wax qorshaysan weeraro kale oo Gobollada kale ka dhacayo ka waaweyn, taas markasta waxa weeye waa turjumaad ka weyn oo la saaray dhacdada.
Ka waaweyn. Waaya Cabdiraxmaan, hal meel waxay la tahay asxaabtuna inay halkaa meel su-aasheeda aada u doonayso. Soo lama odhan karo waxaa socota buunbuunin xagga baraha bulshada oo cadowgu inagu wado ka xoog badanta dowladda iyo tala dadka muwaadiniinta reer Somaliland?
Haa, waxaa jirta markasta warbaahin hore nala dagaalantay oo inaga adkaatay inaga. Somaliland ka adkaatay dabcan. Oo warbaahinta qodan koonfurta iyo weliba qodankan la dagaalanee dagaalka dhex mara bariga gobolka Sool. Warbaahinta huwanta iyo warbaahinta koonfurta oo la isu geeyey, sawirada ay Somaliland ka bixiyaan waxay ahayd kuwii sababay in Somaliland goldololooyin badan iyo meelo badan ay ka dheelido. Xukuumaddu weli umay qalab diyaarsan oo warbaahinta noocaas in bal waxa ay kaga jawaabayso iyo bulshada warbaahinta warbaahin u dhiganta inay u samaysto xukuumaddu uma dabrana. Warbaahinta xukuumadduna kagama filla wararka laga faafinayo xukuumadda. Hore ayay u dhacday Burco gudaheeda in warbaahinta huwantu warar ay leedahay ay faafisay in Burco ay khasaare ka geysteen oo mudaharada ka dhaceen.
oo mudaharaada ka
Waxa sababayay kaalin bannaan baa jirta oo dowladda ka bannaan. Kaalinta bannaan waxa weeye warbaahinta dee dowladdu TV bay taagantay iyo weli joornaalkii iyo idaacaddii. Taana waa lasoo dhaafay. Marka waxaa jirta warbaahin propaganda u abuuran oo waqtiyadii dagaalka abuurantay. Kuwaas, Axmedow, horena Somaliland gudaheeda waxbay uga geysteen. Xalay dhacdadana waxay ku sigeenba inay tii mid lamid a Ka geystaan.
ka geystaan.
Buunbuunin badan oo xadkeeda ka badan baa la saaray. Somalilandna warbaahintaasi waa warbaahin aada ula dagaalamaysa, waana warbaahinta kasoo jeeda huwanta iyo warbaahinta koonfurta. Markasta haddii Somaliland waxay ku turunturooto, turjumaad ka weyn bay saarayaan. Waxay leeyihin waxaa taasiyeen miinaa la qaraxday.
Miinaa la qaraxday. Cabdiraxmaan Xasan, ninkii maanta waddanka haysta, Cabdiraxmaan wuu hadlay. Wuxuu ka hadlay arrinta Boorame iyo abaaraha, sidii ama heer Boorame filayeen ama dadka muwaadiniinta filayeen. Waa faalada waraysiga kasoo dhex baxday, maaha inta casi warka ku su-aalayo meeshaan qabanaya. Waxaa la leeyahay sida madaxweynuhu arrintan u waajahay iyo qodobadu ka hadla isma qabanaya. Maxaad leedahay?
Axmed, madaxweyne mar dhow tiro warbaahintu la hadlay. Dhowr qodob buu ka hadlay. Tacsidaa aynu soo dhaafnaa ugu horreysay. Madaxweyne arrintaa uu ku mahadsan yahay. Waxay muujinaysaa damqashada muwaadinka ee iyo madaxweynaha dareenkiisa in madaxweyne qaranku uu tacsideeyo culayska arrintaas leedahay horta marka hore iyo dareenka madaxweynaha ee shakhsiyadiisa wanaagiisa tilmaamaysa. Taa uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay Boorama abaaraa ka dhacay. Boorama ma aha, gobolka Selel iyo Saylac iyo Awdal intiisa badan abaara baaxad leh oo naxdin leh baa ka jira. Tog Dheer qudheeda ma degana warkeedu, laakiin weli sidaa halkaa ay noqotay, alxamdulilah rabbil caalamiin, ma aha. Laakiin xaaladdu waxay moodaa imika inay sawir abaareed laftirkeedu ay soo baxay.
leedahay
Laakiin ta Boorama iyo Selel iyo Awdal ka taagan waa arrin qayladhaan runtii aan u baahnayn hadal, ficil bay laakiin u baahantay.
Ficil bay.
Markaa madaxweynuhu wuu hadlay, waxyaaba qaar wuu asiibay, waxyaaba qaar waxaan oran karnaa may ahayn in usaa waxa weeye xaaladdu hadeertoole.
maasi
Madaxweynaha wuxuu sheegay inay gurmad bixinayaan. Wuxuu sheegay in dowladdu ay mushaharkeeda jarayso. Madaxweynaha weliba golaha wasiiradu.
Madaxuu ka bilaabay.
Madaxuu ka bilaabay. Way wanaagsantahy, laakiin dee xaaladdu ku sii mayso. Wuxuu baaq u diray ganacsatadii hay'adaha caalamiga ah. Markaa waxaa muhiim ahayd inaanu baaq dirin madaxweynuhu ya go'aan Hargeysa laga qaato, iskuullada, jaamacadaha, shaqaalaha dowladda, kuwa rayidka, hay'adaha, sidii caadada ahayd Si deg dega wax looga fuliyo oo lagu soo fuliyo lacagta abaaraha.
qaato. meeshaa wax la mariyo.
Wixii dowladdu haysana ay horeba usii qadinto oo aan hadalka madaxweynaha lala sugin. Laakiin dee maxay naf baxaysa lagu simaabada hadal dee ma sugi karto xaaladda Boorama ka socotaa. Markaa madaxweynuhu dee xaaladda inuu ka hadlo wuu asiiba, laakiin fulin deg dega ayay u baahan tahay oo hadal ka weyn iyo shir dee la qaban doono iyo baaq la diro wax ka weyn bay xaaladdu u baahan tahay oo ka culus.
ayuu baahan
Si dareen labu uga hadlay sax, si dhiifoon uga hadlay sax, si xaaladda serious tahay uga hadlay sax, laakiin waxaaba waxa dilay dhaqaaq bay u baahan tahay xaaladda Boorama, Seylac iyo Selel iyo Awdal in lagu dhaqaaqo, fulin deg dega oo caawaba aroortaba la hoyato, caawaba gasha ayaa noolaysa u baahanta.
ayuu baahan
Wax la soo wado ama kama gaadha ama kama noolaato.
Cabdiraxmaan, maadaama madaxweynihii isagoo xaaladda sida aad iminka qiimaheeda ula socoto ula socdo uu baaq diray, soo lama odhan karo qasnadihii dowladda waa iska raacayaan oo wata ganacsatadii baaq loo diray?
Marka hore dowladda lacag uma iman. Marka hore dalka lacag uguma iman.
dowladda
Lakin de madaxweyne waa kii Imaaraadka iyo gadaraaday.
Miyaa wax ka keeni?
Marka dee kole waa la qolaaliyey. Madaxweynuna meesha wuxuu kala yimi baarlamaan nooma sheegin, anina nooma sheegin. Madaxweyne, shandadii Imaaraadka iyo kuwii Gadar waa loo baahan yahay horta in la furo.
dee wax ka fuda
Xaaladda dalku waajahayeen, roobkii sanadka wuu yaraa.
Waa aad iyo Aad iyo
Bari iyo galbeed. Boorama iyo Awdal iyo Selel qura ku koobnaan mayso.
Ku koobnaan mayso.
Madaxweyne, laba abaarood baa kugu soo socda, waa abaarta dabiiciga ah iyo abaarta siyaasadda.
Abaarta siyaasadda.
Abaarta siyaasadda Iyo abaar dabiiciga ah.
iyo abaarta dabiiciga. Labadaas.
Labadaasaa kugu soo socda. Labadaasuna rakaabka kula socdaana kuwa wax kaa duwaya uma badna. Ragga kula socda rakaabkaaga, rag wax kaa duwayo dadaalkooda leh uma badna.
War muxuu arkay caawa?
Inbaa dee wanaagsan, laakiin uma badna. Markaa madaxweyne, labadaba inaad kasoo guntataa loo baahay insha Allah.
Waa arrimaha aad ka dhiibido.
Aad ka dhiibida insha Allah.
Cabdiraxmaan Xasanow, inagoo kusii socono weli qodobadii barnaamijkeena inoo harsanaa, waxaan ka asxaabta ka codsanaya inay barnaamijka sii share gareeyaan, channelka subscribe ku dhuftaan, aragtidooda xagga hoose nagula wadaagaan. Horta qodobadii caalamka ee miyaad ka daysay barnaamijka?
Caalamka warkiisa wuu yarada, Soomaalida war badatay. Qodobadii caalamka kuwa Laascaanood baa u dhigmay imika. Dalka bariga wax ka socda baynu bartii caalamka gelinay. Dee Soomaalidu in Iiraan looga sheekeeyo waxa ka roon waxa gudaheeda ka socda in looga sheekeeyo.
In gudaha looga sheekeeyo. Waaya Cabdiraxmaan, waxaa jirta arrin aynu barnaamijkan kusoo gabagabaynayno. Maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, haddaynu si kale naga saaq iyo masheertee, baryahan Dhulbahantana waxay leeyihin way isleefleefayaan. Isleefleefkaas waxaa ka yimi?
Horta marka hore dowladda Somaliland.
Dowladda Somaliland dee wad waa yihiin.
Siyaasaddu sideedaba dee in ay wejiyo badan yeelato oo dad is hayay maanta midoobaan, kuwo shalay wada socdaan kala dhintaan, waa xeerka siyaasadda Soomaalida. Markaa duruufaha gobolka ka socda waxaa suurtagal inay mideeyaan dowladda Puntland iyo dowladda goboleedka, dowladda Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland inay mideeyaan baa suurtagal. Marka ama ha la isleefleefo ama ha la isku dhegdhegeeye, siyaasadu way guurayaan, halkii lagu yaqaanina way ka guurayaan, weji cusubna way yeelanayaan. Dee nin doonaya nin diidayo gaariga xijisa insha Allah.
Gaariga xijiso. Waayahay, qodobkaasaa barnaamijkeena gabagaba wahaa TV kasii deynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.